Dad sheegtay inay leeyihiin mulkiyadda dhul ku yaala xerada Turkisom ayaa sheegay in dhulkoodii dowladda hore uga qaaday, welina aysan siin dhulkii ay u ballan qaaday. Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa warkan faahfaahinaysa.
Qaar ka mid ah dadka iskale boosas gaaraya 1200 oo boos oo ku yaala kasoo horjeedka xerada ciidanka tababarka ee Turkisom ayaa maanta magaalada Muqdisho kula hadlay warbaahinta. Waxa ayna sheegeen in dhulkoodii ay horey uga qaaday dowladda Soomaaliya, ayna u sheegtay in dhul kale loogu bedelayo dhulkooda, balse waxa ay sheegeen inuusan fulin ballanqaadkaasi, dhulkoodiina uu weli ka maqan yahay. Faarax Macalin Maxamuud oo ka mid ah guddiga wakiilka ka ah dhulka ka maqan dadka danyarta ah oo ku yaal kasoo horjeedka xerada Turkisom oo madaxweynuhu si dan guud ah ula wareegay una ballan qaaday in uu siin doono dhul beddelkiisa ah, ayaa ugu horeyn ka hadlay arrinta dhulka.
Dhul ay dowladdu la wareegtay oo ku yaalla kasoo horjeedka xerada yacni Turkisom ama xerada tababarada ciidamada Turkiga, dhulkaasoo dhul aad u ballaaran ah oo cadadiisu ay gaarayso ilaa 1200 oo boos oo madaxweynuhu uu si dan guud ah ula wareegay dhulkaas, qoraalkiisuna uu yahay mataqaanaa kaas aan hayno oo soo baxay yacni Maarso 6deedii 2018-kii. Dhulkaas isaga ah dadka iskale ilaa 270 qofood ayay gaarayaan. Madaxweynuhu qaabka warqadda u qorana wuxuu yidhi in dhulkaas aan ula wareegno dan guud, islamarkaasna uu farayo guddoomiyaha gobolka in uu siiyo dhulkaas uu la wareegay dhul beddelkiisa dadkaas uu siiyo. Yacni waxaa kaloo kusii lifaaqan warqad uu qoray muxuu ahaayeto Injineer Yariisow oo arrintaas isaga uu ku caddaynayo dadkaas dhulkaas inay leeyihiin, documentsna u haystaan oo caddaynaya tiradooda intaas la eg tahay. Waxaa kusii xiran warqad kale oo uu qoray wasiirkii markaas gaashaandhigga muxuu ahaate Mursal, oo isaguna mataqaanaa dadkaas uu sheegayay in yacni xeradaas ay la wareegeen ciidamada militariga Soomaaliyeed, isla markaasna dhul ay militarigu leeyihiin loogu bedelayo. Waxaa kaloo kusii lifaaqan warqad kale oo uu qoray taliyihii ciidanka xilligaas Gorod uu qoray, oo isaguna leeyahay dadkaas iyaga dhibanayaasha yacni hantidaas ka maqan ciidamada militariga ayaa qaatay, beddelkoodiina waa la siinayaa. Wakhtigaas aan sheegno ilaa 18-kii ilaa hadda inta ka dhexayso madaxweynuhu uu qoray warqaddaas, wax dhul oo nala siiyey ma laha. Dhulkeennina dan guudaa loola wareegay. Caqabadaha iyo dhibaatooyinka arrintaas naga haystaa oo aad ay u badan yihiin. Dadka dhulkaas iskalena dad iska dhibaataysan oo masaakiin ayay u badan yihiin. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay dowladdu waa in ay tixgeliso yacni dhibanayaashaas dhulkooda ay mataqaana la wareegtay, beddelkoodiina dikareeto madaxweyne iyo wasiirkii gaashaandhigga, taliyihii ciidanka iyo guddoomiyihii gobolka ay yani mataqana intuba ay caddeeyeen dhulkaas in la siinayo, ilaa haddana aan la siinin. Marka waxaan garan la'nahay waxyaabaha dowladda marka dhul ayagu ay leeyihiin yacni dhibaata ku timaadana ay yani gurmad ugu samaynayaan dadkii shacabka ayo dhibanayaashaha, dhulkoodiina wax dana aan laga gelin. Sidaas daraaddeed baan waxaan leenahay oon codsanaynaa dhulkeennaas aan dikareetada u haysano iyo caddaymaha iyo documentiska in nala siiyo.
Qaar ka mid ah dadka dhulku maqan yahay ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay, waxa ayna sheegeen in ay baahi weyn u qabaan dhulka ka maqan.
Waxaan rabnaa inaan Ilaahay idinkiisa aan dowladdu ay wax nagala qabato. Laa shacbigaan nahay, dowladdaan nahay, dowladdeenna waaye. Marka alxamdulilaahi dhibkaasaan nahaya. Marka dhibkaas ayuu soo gudbaynaa, waxaana rabnaa inaan wax nala ka qabto oo wax naloo qabto. Marka garabkiina Allaha galehe haddii Alla kuu diidin dadkaan masaakiina waaye oo dhexaltooye ah, dhulka dhexaltooye u lahay, hadda meelay joogsadaan la oo dhulkiina waa laga dhistay, haddii Alla wax u qabaana lama hayo.
Dhulka naga maqan xaaba haysanaa, rabcadaa nala fadhiisay, waxaan haysana ma jiraan. Qayb intaa la degan yahaa gaalamadow noo degan tahay, qaybta kalena dad Turki lagu sheegayaa iidana xeraysta. Waatan xaaba haynaahe gooba waxaan rabcadaan rognaa, ceelka xadiisaan joognahaa noogala tega. Xeradaasi xeradan intuu dhexaysa xaa yaalla meel lagu dhaqdamaa ku tahay yaa ragaa ku dhaqashow hayaa iskaaga dhaqleeyow hayna unana rabcadaa noogala tegay. Haye, waxaana codsahaa waxayna inoogagala qaado. Ilaahay waa kuu roon yahay inta sal saaran saanaan ugu joqolofay yaa intaasoo fac yaa 27 fac waa ka badan tahay laan joog 27 fac lafahaygi bahaanay ku wada jiraan. Waa ku geya daara xeradaas dhexdeeda, waa kuu soo tiragooba iyo soo qormanaa tira oo sagiir iyo kabiira, waa kuu soo tirakooba iyo adeegso haddaan been sheegayo iyo haddaan run sheegayo.
Dadna agoon yahay, Dadna uu dhintay, ilmo agooman ina laga tegay, wax lagu baanaya amba wax lagu oo la siina aanaan lahaynin, dhulkaynana la heesto lana kala goostay. Ay markay midda kaleentana dhinacaan loo goostay, unakana rab ad nala joojiyey, waxaan isku daaweyna amba waxaan cunana aan haysanin, dhulkaynana la dhacay aan sheegi karaa.
Dhulkaygana aniga saddex fac ayaan ka jooga, 70 jir aan ahay. Qaarna sariirta iyay noo saaran yihiin, wax ayna siiyeenna ma jiraan. Waxayna waa naga qaateen, xoog bay nooga qaateen, waxba namana siinin. Wax baan idin bedelaynahayna yidhin, waxba noomasa bedelin. Waa kaas haddaba ogaada, waa xoog bay wax ku qaateen. Waxaan rabaa dowladda sharafta leh inay dhulkayni waxayni ayna siiyaan. Qaajo baana hayso, waa baaba'sannahay, waa rafaadsannahay. Rafaadka meeshaas yaalla annaga ma arki karno. Waxayna yaa lagu tumanayo ee maalin walba ciidanku uu dhex taagan yahay ma arki kari.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Somali Cable, magaalada Muqdisho.